Yacni lacagaha oo dowladda iisoo didirosoo kaleeto iguma filnayn. Yacni guriga aa fadhiya xitaa waxay ila ahayd, mataqaanaa, caajis aad u badan. Laakiin xitaa faamila uga tagana haddaa dhahdid, xitaa cunuga intaa shaqo ku maqanaya, faamilka iyaga laftirkooda subaxda kala maqan, qof guriga jooga ma laha.
Waa garta.
Macna qof guri iska fadhiya ma jiro. Dadka dhan qof walba, ma ogtahay, tiisoo la carara. And then too much waxaa i qabtay xoogaa stress cunugii ugu qabtay iyo boring. Maadaama aanan mataqaanaaye ii sheegeen aanan bixi karin oo soo shaqey karin oo cunugiina weli uu yaryahay oo xanaano la gey karin oo waxba lagu samey karin. And then waxaa dhacday, maxaa la dhahaye, isheeg, waxaa samey jiray subaxdii oo kaleeto aroorihii markaa soo kaco ayaa waxaa samey jiray meelaha kafeeyadii iskala soo warwareegaya cunuga, waxbaa iskaga kor ah akhrisanayaa, adiga waxyaabo kaleeta iisu socday oo onlineka waxaa ka babaranaya, adiga waxbaa iskaga kii socday, nolosheeda iska sii wadwatay. Bis adiga cunugii markuu ayaantu joogay, horta ninkaa kuusoo haray, markuu naga laabtay ka bilaabataa too much wicitaan horta ima soo wici jirin. Anigana been kuuma sheegaye, wuxuu ahay qofkii ugu horeeyay oo aan jeclaada nolosheyda, because of kii kaleeta anagoo ilmo isku soo dhalna xataa aroos wuxuu ahay laisku soo abaabulay, ma ogtahay? Jacayl iyo waxaas dhan ma jirin. Laakiinse kan dambe waa midaan aniga jacayl iyo rabitaan aniga aan rabo aan ku guursada, ma ogtahay?
Doohaagii buu ahaa.
Dooqaygiiyu ahay. Markaasaa waxaan ku iri waan jeclaanaa intaan dhahay, waan jeclaanaa intaan dhahay, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. See kuugu sharaxaa? Yacni jacaylkaa u qaada intuu lafac ahay mid laga sheekey kara ma aha.
Kii hore ma ka soo jeed badnaa marka?
Kee hore?
Yani shaq dee kii hore iyo kii dambe, kii dambe aad jacayl aad ugu qaaday. Marka maxaa keeni kara inaad ma waqtigii badnaa uu kula
Kii hore waa aroos laisku soo abaabulo, from family aa ku dheh.
Kana waad isu soo dhafarteen.
Kan waa isku soo dhafarnay. Teeda kaleeta markaa cunugii dhalay aaba saaid u jeclaystaba, waaba jeclaysta.
Wixii baa kula macaanaaday noloshii aabbaha iyo inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa la joogo.
Maya, waxaa ila noqotay yacni mataqaana lisma cooriyo, moogta horta anaa is cooriye.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Lisma cooriyo. Waxa isku cooriya kuu sheegayaa. Qofka, ma ogtahay, wallahi waa dhifii qaliil qofka zaaid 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 a u jeceshahay oo yacni isfahanteen oo jeceyl dhaba u qaaday. Marka aase dumar ahaan cunuguu dhalay markaa haysid ubadad markaa u dhashidoo kaleeto zaaid iskuguma bogbogo oo maasha Allah inaa isdhehdid waay. Markaa cunuga fiirisid, asagii aa fiirisid, aa dhahdid labada qof kaa jecleed iyo kii uu kaa dhala baa isku haysataa, maasha Allah, alxamdulilah inaa dhahdid waay, moogte.
Waa run, waa run.
War aniga waxaas dhan mala yaqaanabo. Cunuga meesha fadhiga intaa geeyay, maaragta, oo joodar yar meesha u dhigo. Cunugiisa u fiirfiirina oo hebel aabihiisa, hebel aabahaya, cunuga uu ku baashaalaa maanta oo dhan. Waaba aamini lahay ninkii aaba saa ula soo wareegi jiro, ula soo baabaashaali jiro oo magaalada horey gadaal usoo qurbudi jirno, aaba cunuga isku dhasheen aaba aamini waay, waaba iga dhaadhici weysaba no. Like saaid u ahay jacaylkayga too much ahay, too much, ma fahantay? Too much u ahay. Adi waryaa kugu daaline, ninkan sidii hore ma igu noqon. Yacni telefoon xataa badan ma isoo wacayo. Marmar wuxuu isoo wacaba anoo maanta oo dhan cunuga isku daalay oo habeenkii la seexday oo isdhahay hadhow camal hadduu kugu soo kaco la soo kac, oo waqti hore seexday oo habeenkii uu barsoo galaa, moogta? Habeenkii oo dhan marka wuxuu rabaa, maxaa la dhahay, in qadka lagu jiro oo maanta oo dhan oo loo sheekeeyuu rabaa. Anigana inta yariista cunuga uu jiifaa rabaa inaad jiifto. Adi waryaa kugu daalina, subaxda markaa soo kaco aniga cunuga soo kacno fresh aan nahay, qofkii ma helaysid, galbihii ma helaysid, habeenkii mar allaala markaa seexdo unbuu soo wactamayaa. Qof kuu imaanaya ma jirto, tigid lagu soo goosanayo ma leh, qofku xixiiseynayo ma leh, wax mataqaanaa kusoo raraadinayo ma leh.
Haddana problemka jira ah waxay ahayd uu ninkaas aniga iiga faa'iidaystay, yani iiga faa'iidaystana ma dhahayo, sorry, uu ninkaas mataqaanay ani ma dhahay because of ani I know hadeertaan this is a TikTok, waxyaabaha in la daawanayo waa ogahay, laakiin daciifnimadeedu arkay, yani meelaa daciifka ugu arkay.
Xagee ahayd meeshaas?
Maadaama aniga ilmo hore igu xiriireen oo laga soo tagay family family, wixii murankii, wixii dhan, xaaladii dhan oo iyadoo fuul ah uu la socday.
Ah, haye.
Wuu igu judge gareeyay marka xaaladii dhan ayadoo fuul ah uu la socdaa ku dheh. Meeshaasuu ya.
Oo maxaa la socodsiiyey markaa? Miyaa istaqaaneen?
No, yani qofka asaga nolosha kusoo biira maaha, gurigaa la joogaa, telefoona 24 hours ku hadlaya, ilmaha lala hadlaya, qofkii kaleta soo hartana la hadlaysaa, familaa la hadlaysaa, wax walba la hadlaysa. Yani wuu ku ogyahay waxaa ku hadlaysa maanta dhan, meesha wax kasta marayaan. Haddaad adiga la aadinaad u sheegin, asaga wax kasta mataqaanaaye ii sheeg, wuu ka warqabaa.
Ma u sheegta adigu noloshaadii hore? Ma uga sheekaysa?
Maxaa tahay anuu u sheegina teleefanada iska soo dhadhacayaan oo cunugaa la hadal.
Laakiin marmar marmar ma u calaacali jirtay isaga? Ma oran jirta, "Alla, ninkii hore nin xun buu ahaayo, adigaa ka fiican"?
Never, never.
Ah.
War aniga naagsaas weak u ah miyahan, naagsaas u daciifsan miyahan. Aniga shaqadayda maaha me nolol aa kasoo tegay inaa nolol kale hadda aa ku jiro inaa iskaga dhex sheekeeyo oo dhaho kan saan igu samey jiray, saan ii samee, saan samee huuha, waxaas ani ma aqaanin.
Haye.
Ani saacadan la joogo ku noolaa waa aqaanaa.
Enjoy the moment.
Enjoy the moment yaa aqaana ani, laakiin this guy badanaa wuxuu arki jiray daciif, meelaha daciifka ka ahay. Anina maxaa ahay? Dadka markay guriga dhex joogaan, mataqaanaa, ii sheeg, oo problem ku jiro, timaha koronto koronto camal u taagayin, ayagale mobilka gacanta ku haysto, isla hadlayo oo wixii xal u raadinayo. Qofkaana fadhiga kuu dhex fadhiya, guriga kuu dhex joogaa, ninkaagii waayo, cunugaaga aabiis waayo, of course xaaladaada dhan uu ujeedaa.
Markay timuhu isku taagmaan ba markay xaalad kugu furan tahay.
Bismillah, yaa kuu sheegaaday koronto camal Baashan iyadaa iska taagmaysaa ku dhahay.
Adiga iminka ii sheegay.
Xaaladda markay furantaa baashan waa taagmayaan ku dhahan, saanay u taagmayan.
Markay xaaladdu degan tahayna?
Saanay u yaalaan.
Ah, qari qari xijaab baa jooji. Daaci farta jooji.
Ee saanay u qarsan yihiin ka wadaa wa.
Ha, ma inaad soo saaraysaan moodi.
Maya, saanay u qarsan yihiin xaaladaha, laakiin markay kacsan yihiin aan ku dhahay waxaa u malaysaa inaa huufar madax hoosta laga geliyo. Huu, iyagoo saasaa ku dhaha meelaha iska taataagan yihiin.
Ood.
Ood, absolutely, haddaa haysaa magace.
Marka isaga timihiisuna ma ood bay ahaayeen?
Maxaa waaya su-aasha ay weydiin?
Dee maya, fiiri, adiga markuu kaa xanaajiyo timaha ood bay ku noqdaan. Inay xaafaddu wada ood noqotay iyo in kalan ku weydiinay.
Maya, asaga timo jilicsan uu lahaa oo gadaal laiskugu xiri jira.
Okay.
Timihiis aad bay u jilicsanayeen, been ilaahay, qofka libintiisa waa la qiraa. Timo jilicsan buu lahaa oo gadaal laiskugu xiri jira.
Sootaad lahayd bidaar baa gashay.
Ma ku dhihin aniga bidaar baa gasha.
Haye.
Shaw iyada ciyaarta dhakhtarow, sheekada caadi iga maxaa kaa gala timihiisa adi jaw.
Hadda tima faamilkan ka hadlayay, kuwaaga iyo kuwiisa waa ka hadlayay.
Maya, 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 maya.
Ilmaha marka ma isagu raacay mise adiga?
Sheekada hanaga qasin.
Ay su-aasha iga jawaabtay uun. Ilmaha waa adiga yiri isaan kusoo xasuusan jiray, mise
Anuu iraacay ilmahayga, anuu igu timeya, kawaran he.
Ma iyagoo dhan?
Iyagoo dhan.
Inta kale aabbahooday ka raacaan, timaha unbay kaa raacaan.
Timaha anaa hadda baxarab waa usoo laabanayna muranka timaha.
Muran ma jira, waa iska soo fiiri. Daktarku wuxuu jecel yahay qisada si ula socdo, wax walba inuu ka ogaado. Adigu marka ninkii wuu kaa xanaajiyey.
Timaha ma ii sheegi kartaa oo ugu meereysanaysid timaha maanta oo dhan? Macnahee ku jiro hadda timaha?
De macnaha ku jira wuxuu yahay ilmihii hadday timaha kaa wada raacayaan oo ilmaha dambeeto oo mustaqbalka, ninka dambe ee mustaqbalka.
Maamaa iga dhalaya ilmaha dambe oo mustaqbalka, maxaa kaa galaaday?
Hay, sheekada xagee mari?
Ande anteera
Dee halkaasaan kaa dhalaa.
War timo koronto ha lahaadaan hadday rabaan niyo. Faraha ka qaad. Maxaa dhakhtarkan waalan asi? Indee?
Ay, shaydaanka iska naar, acuud billahi min shaytaani rajiim. Nikada indheeda iyo Oromada hadalkooda liita iska daa. Mid baan kuu sheegaya barta.
Dhakhtarkaaga ixtiraam. Aniga adduunka af Amxaaro qof Soomaaliya ku hadlaayo mid inaga daa. Af Amxaarada ku hadlin, waa ka xanaaqa. Afkaa weliba quruxda badan af Amxaaro inaad kaga hadalsiiso waa khalad. Saas adoo dhashii iyo duriyadii iyo dhaqankii caydiida inaad af Amxaaro kusoo celceliso ku hadaqdo waa akhlaaq. Inaga daa, jooji, inaga daa af Amxaarada. Nimankaa waynu fahanaa.
Waaba Fiiri, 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 dhakhtarkan waaba nuuca kaleba ba ha igu gelin hadda badahaas adiga, fiiriya.
Hay hay hay.
Ah, meelahaana joognaa, ha igu gelin badaha niyo. Ani kama soo dhex hadlayay Gaalkacyo meelahaas, baddaas ay gelinayo. Sheekada ii wat, sheekaa ku haysa be, anaa madaha kaleeto madaxa ay gelinay, ha ii gelin baddaasaan, ha ii gelin. Ani meelaha daciifka ka ahay problemyada faamilada waxa ani i haysta, maxaa la dhahay, isheeg, waxyaabo badan oo arki jiray. Yacni si fudud asna wuxuu ku aaminay wixii ugu soo dhacay wax ka daran inuu igu sameyn karo. Yani dad saasaa jira moogta, aaminayo markay arkaan wixii waxyaabaha problemada, maxaa la dhahay, kugu soo dhacay ama waxa qof kugu sameeyo kaleeto isku dayaya, yani isku dayaya waxaasoo kaleeto camal, saas camal, fudeedkaas camal, waxaas kugu soo dhacay saas camal inay kugu sameeyaan.
Waa run.
Bis adi warigaa kugu daalina, an ninkii waxaaba ku noqdaba sas, waaba ku sasayba. Thank you. Galaxyga noo qarxi, babes. Ninkii sasaaba ku noqdayba. Bis yacni sas waxaa la dhahaa, yani adhigtia ku noqdo. Subaxii oo kaleeto markaa cunuga lasoo lulugeynayo ama mataqaanaya meel aado, waxaasoo dhan waa waxaa muuqta mala qabanayo ilaa xal dhan aa lasoo ordaya. Xalay dhan waxaa ku dhahay marna uu barwadaayey, marna meelaha shiishadaha soo fariisanayay oo Ingiriiska uu soo dheedheelayay, marba maxaa la dhahay xaliimo yar hore iyo gadaal usii qaadayay. Waxaan ku dhahay maba ka qasnaba ninkaba no naagta ba'a iyo balaanbalka iyo hooga ku jirta oo meeshan waxaa ku iriba jacayl beeno loog intay isku xirtay yaa. Waxaan ku dhahay maanta oo dhan ninkaa raadinaysa waaba anigaba. Bis waryaa kugu daaline, ninkii siduu saa xaalada ugu jiray muddo 2 bil camal markay kasoo wareegatay, uu maalin uu si toosa iila hadla. Ani marka maalmaha uu si tooska iila hadli jiray oo yacni waqti badan isii jiro oo telefoonka iigu jiri jira badanaa, maalmahaas buuga ku qoran jiray. Because of qofkaaga aa saa u jeceshahay, yacni aa respect gareynaysa, ubad isku haysin. Qof walba waxaa jirta qaab uu u dhaqmaa jirta noloshiisa, qof walba habdhaqan uu leeyahay.
Waa run.
Bis waa maalina hortoos iila hadlay. Ii waran, see tahay, babyga ka waran, soo yahay cunug ka waran, kidaa waay, haa wuu fiican yahay. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, waa nii imaanaa inaan isoo booqdaa rabaa oo yacni waxaa rabaa 4 beri camal inaan la joogo. Dan waxaa ku dhahay 4 beri leeha, 4 beri magaalada iska aadi lahayn, waa asbuuc ma iska soo qaadatid camal. De waa qofaa jecesha, waa kuu imaanaa ku dhahay.
Waa run.
Midaa kaa iloobay, labadaas biloodna waxaa ogaataa 250 oo lacag oo ciir camal ani aa qaadanayo oo hooyanimo camal ah asi u diri jiray.
Haye.
250 u diri jiray bil walba.
Waa gar waa sabab.
Waxa ugu diri jiray, wuxuu dhihi jiray mataqaanaa iguma filna shaqada oo bonus badana iga go-ay, gaarigaa shil geliyey, soo marka waxaa shaqeeyo saddex meelood laba meel shirkadda iga goostaan. Maxaa la dhahay, wax badan ma shaqeeyo, inaa family biilayna waa og tahay wuu ahaa, wax badan uu sheegi jiray.
Marka 200 baad u qortay isaga?
250.
200 oo 200 bay ahayd, ma 50 baad soo xasuustay?
No, 250 aan ku dhahay hadeertaa ma jedin.
Haye weeye, 250 baad diri jirtay.
No.
Haye.
Marka saas ayadoo ay tahay, hadda markuu noo imaanayana tigidkana u jaray.
Tigidkiina waa xasuusataa?
Tigidkana u jaray.
Because waxaa tikidkaas u xasuusta maalmahaas kala tageena ma ogin, laakiin markuu soo dhawaay, markaa kala tageena soo dhawaay.
Marka meel bay kugu qoran.
Way ii qorneed, of course.
250 meel iyo tigidkii musuu ahaa marka?
Waa iska caadi tikid adi 300 le go and back.
Intee bilood baad lacagta siinaysa?
Dee inta isqabnaba.
Imisaad isqabteen?
Aduu sanadii xoogaa.
Maasha Allah, haye.
Aduu sanad iyo bar camal. Korno shaashada noo kakaraaca, guys. Bis waxaa dhacday tikidka u jaray, wuu noo imaaday.
Haye.
Maalin Arbacaa wuu noo imaaday. Bis markuu Arbacadii noo imaaday ayaa waxaa dhacday waan soo dhaweeyey, guriga la imaaday, cunto la karsa, waa iska taqaanaa dee nin faamilkiisa soo booqday. Then anigii xoogahay shaki shaki igu beermay, shaki yacni somehow saa ani u firfircoonahay, jacaylka ani iigu badan yahay, ninka ugu dhegdhegayo maanta oo dhan, maanta oo dhan u rarabo inaa baby baby ku hayo, maanta oo dhan cunuga dhabta ugu saasaaraya, like attentionkiisa maanta oo dhan raadinaya adduun.
Ninka haye.
Adduunkana waxa ugu xun mataqaanaa laba wax inaad raadisid qiimahaaga ku lumaya. Black Mamba muxuu iga soo wacayaa?
Haye.
Koola isoo galay. Warheeda ani cawada maxaa iga qaldan? Balaayo makeup ha marsato, foundation yariisa soo marsato, wallahi wejigay dhan qiiqiiqa ka muuqdo, kaamirada saa u dhaqay waa daale. Maxaa iga qaldan cawada?
Ah,
Saan si ma aha.
Ma ma soo marsa caawa?
Kan ka waran? Maxaa u malaynaysa makeup la'aana?
Caawa isu kaysu hagaajisay.
Makeup oo weyn ma makeup weyn maahan laakiin foundation le foundation.
Ma haddaad marsato makeup iyo haddii kale mid nuuraysa baa tahay. Iftiinkaaga baxaya baan wax yaroo qurux badan oo gebigeedaba wax la muudmuudsado ku habboon baa tahay. Haye.
Guys, shaashada noo gargaraaca suu nooga dhegdhegin, okay?
Farta inay wax kaa khaldan yihiin waxaad u moodaysaa, waxba kaama khaldanee, labiska kanaa kugu cusub. Marka labiskii iyo wixii baad la yaaban tahay, laakiin qurux baa tahay, baa tahay baan ku yidhi. Iska aamu. Haa, xijaabka iyo naqnaqa iyo nuurka iyo ya tusbax uun baa kaa dhimanaya. Wax tusbax guriga ma ku yaallaa?
Kan la ii yeelo.
Gacanta farta geli, farta faryarada geli.
Naga daayay wad adag shoogistamihi aniga wa.
Ayo weeye. Waad ku wadi lahayd tasbiixda. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxyaabaha faa'iidooyinka guurka uu leeyahay waxaa ka mid ah farta, mataqaan waxyaabaha faa'iidooyinka guurka uu leeyahay?
Dhegeyso.
Ninkaagu intuu gacantaada saa usoo qabsado maarag ayuunbu farahaaga subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah. Haddii ninku markuu nin shiikha yahay oo wax fahansan anigoo kale ku soco.
Sheekh kulaha sheekhoo xaal qaado. Dhegeyso, ani nin sheekh ma guursanaye, wareer ma rabi ani iyo mataqaanaya xadiis liu kor akhriyay maanta o dhan. Sug bal ade.
Xadiis iyo quraan maxaa ka fiican qurxay?
May, waa fiican tahay, laakiinse too much waa waxooda iyo albaabka ka bixin iyo gurigaa joog iyo saan yeel iyo qamaarkaan ha xiran iyo barbarnaamkaas ada iyo murankaas maxaa ii keenay? Of course, qof ana qof muslimna ahay, waa is aqaana qofka igu soo baxaya.
Adiga haddii shiikh
Nin sheekh ma iskeenayno. Meesha hadalkaaga ma hadli kartid iyo huuha maxaa adigu nolosha noocaas maxaa ii geliya ana joog.
Sheekada hadhowdii baanu ka faalloonaynaa. Sheekada ii soo jar sugaan sii qortee. Nin hirigi geliya sheekh waxaas ma rabo soo maha. Hadhowdan ka wada hadlaynaa. Go ahead.
Ani ninka hadduu hadal adag yahay xataa ma jecli, uu amar badan yahay ma jecli.
Nin labiskayga iyo aniga iguma mashquulayo oo waxa ku dhahay maanta oo dhan xagee aade iyo aroos hebel ma aade iyo hazaza waxaas iyo ma jecli aniga. Aniga waxaan jeclahay nin iyo naag respect each other, that's it. Qof walba ha noolaado bes. Ma jecli aniga amar amar, ma jecli in liimatala maanta oo dhan, ma jecli. Ninkaaga ahay, I'm your husband, saan sameey, kan sameey, ma jecli. Oh, thank you Ahmed, thank you. Life goalka noo qarxe, thank you. Teeda kale
Sheekada hadhoodii baan ka hadlaynaa. Sheekada ii dhamay.
Hay, sheekada hanaga qasin, sheekada dad baa duubanaya bis. Waxaa dhacday marka ninkii aba zaaid mataqaanaa isheeg dhabdhab ugu noqdo oo markuu imaado attention baa ka raadinaya maanta oo dhan. Waxaan ku iri jacayl iyo attention iyo isoo fiiri saan wa aniga horta labisaan ku dhahay timaha korontada ujeedid waxaan ka dhigi jiray treatment usoo sameeyey war timiya. Waxaan ku iri waxaan soo mariyay bahal 6 6 bilood qaadanaysa oo jilicsaa oo saas gebigeedba timaha u kala daadinaysa. Anigi dhan waxaa iska dhigay balaayada gaaska cabtaa ku yiri khatar haddaan 100 mar showerka gala xataa timahayga ma adkaanayna ku dhahay berigaas jareer ma noqonayaan timihii dhan aan kasoo dhigtay. Aniga dhan waxaa iska soo dhigay kaala iska arag. Hadda dhaktar anaga igu qoslin sheekada ku wada ay dhegeyso bes. Markaasaa waxaa dhacday dee halaas waxaa isleeyahay ninka soo jiido. War horta cuqdada ay ugu beeranta been kuu sheegi maayo, waynay ugu cusbeed yacni maadaama aan guur labaad aan galay waxaan ka baqayay guurkaas labaad inaan ku fashilmo. Wayna ugu cusbeed jawigaas dhan ay ugu cusbaa, ceeb weynna way ila ahayd haddaa guurkaas labaad ku saa ani aaminsanay waaya haddaa guurkaas labaad ku fashilmo yacni in naag aan waxba samaysan karin oo guri dhaqa karin oo mar walba lasoo furfurayo inaan ahay camal wax saas camala ii sawirneed. Laakiin sheekadu saas ma ahayn, ma fahanta? Bes saaxiibka wuxuu bilaabayba wiil ay is aqoon jireen oo inta joogay inuu intuu afarta beri oo meesha uu fasaxa uu soo qaataba hal maalin iyo half kamid ah wiilkaas inuu marna magaalada u raaco marna PlayStation la soo dheelo. Annaga dhanba maalintuu imaado iyo maalinta ku xigta bis uu nala joogay. Dhegdhegii tirada badnaa iyo baby baby iyo cuntada anaa karina, lugaha anaa kuu riixriixaya iyo waxaa ma jirto.
Leefleefkii waa dhammaaday.
Leefleefku waa dhammaaday. Waan yaaba ilaan ninka wuxuu bartaba. Waxaan ku iri xaliimooyinka adduunka oo kiilo makeup intay soo marsato VIP u labisanayso, waxaan ku iri saa u singaleynayaan yaa ayuuba ninkii bartayba naagtan kilomitirka badan soo jarto oo jabka yar leh yaaba rabo waayabo.
Ilaahu qaadir. Haye.
Dee xaqiiqada ka sheekeynaynaa mogta ceed rabto mala alaabta madax xanuunka qabto, stresska qabto yaa oo inta ilaa iyo min Finland to Canada dacalada looga dhigan yahay cid rabta ma laha.
Heedha ilan gabadhu waa soo wareertay, wuxuu dooq uga wareeray. Heedha haye.
Aan warka ugu daalina ninka waa laabtay. Kaaga darane markuu laabanayay tigidka go-an baag marka hore u jira moogtahay baagi intuu ka daahay diyaaradda intuu dhahay wiilaa saaxiibanaha iqaadaya intuu dhahay iqaadan oo igu dhahay inta ani iyo cunuga intaa labisanay waxaa rabnay sida cadaanka camal ma aragti intaa cunuga gaariga gadaal saarto oo asagana shirka hore saaro oo airportka geeyo. Allahu akbar, noloshaa sawiro jira isay iga noqotay. Markaa soo xasuusto waaba qalbadaaba basha idhahdaba wallaahi bilaahi tallaahi inaan soo xasuusto ma doonayo. Waxaa ku yiri waxaa rabay inaan sasta cunug gadaal dambe ku xirto oo asagana meesha shirka hore aa saaro oo waxaan ku dhahay airportka saa u geeyo oo aniga cunugaasaa dhahno bye bye oo yacni soo macsalaameyn oo yacni qaab qurux badan oo sawiraan iska soo qaaqaadno wax saas camal aa rabay. Anigii oo isdiyaarinayo oo makeup marsanayo, cunugiina ii diyaarsan yahay oo bahalka yarka gaariga gacanta iigu jiro oo fadhiga ii yaalo, cunug dhan ii diyaarsan yahay, anigina aan makeup marsanayo. Ninkii waa ka intuu kabihiisa gashta boorsada u diyaarsanay albaabkay taalay oo intuu u yimaado madaxa iga dhunkada, bay xaaji waa soo wacaynaa banaanka lii taagan yahay.
Madaxa unbuu kaa dhukada.
Madaxa.
Meelaha kan ma gaadhin.
Hadda aada dhaktar oo de iska guursa dhaktar waa ku barya, iga qasin sheekada.
Dee Maya, waxaan la yaabanaya ninka xaaskiisii ka safraya oo halkaa ku ekaaday baan la yaabanay. Haye.
Meeshaan horta shumiska macnaheeda ma taqaanaa?
Waa naxariis iyo xurmad weeyaan.
Waa madax dajis le bis madaxa kuu dejinayo aa la dhahaa shumiska inta waa madax dajis.
Shumiska saddex shumisaa jirta oo ku kala baro.
Haye.
Ninka naagtiis hadduu meeshaa ka shumiyo, ninka hadduu meeshaa naagtiis ka shumiyo, aduu nin aanu kuu sharaxayaa, fiir, nagama taqaanin meeshaa. Ninka hadduu kaa shumiyo, adaa buuq kugu furan yahay, waa stressa kugu furan, yacni waa lagu xoogaa, waa ku xushmeynaya camal, inta yacni niyadda kuu dejinaya waa intaa lagaa shumiya. Respect camal. Inta hadduu ninka gabadha ka shumiyane, waa shidan tahay waay, "I need you" waa la dhahaa.
Wal umuurta tan eeg. Haye.
Inta hadduu gabadha ka shumiyo, that means quraxay waa shidan tahay, "I need you."
Anigu si kale aan u aqaanaa.
Sug hadee, hadduu meesha afka ahayd uu ka dhunkadane, waa maxay dhiibato waaye.
Maya.
Taas waa wallaahi.
Dhegeyso, ninka halkan hooyadiisu ka dhukan karaa, walaashiisu ka dhukan karaa, habreertiisu ka dhukan karaa, eedadiisu ka dhukan karaa, saaxiibkiisu ka dhukan karaa, aabihiisu xaggan walaashiisu ka dhukan karaa, ilmihiisu ka dhukan karaa.
Aan ku dhahay respect waayaan ku dhahay.
Halkan only you baa la dhahaa. Xaajiyadda uunbaa halkaa loogu talagalay. Waxba Garanaysaa dee.
Halkee? Hadde markii halkaas nin inaag markay halkaas ka shumiyaan iyagoo isqabaan, dee maxaa ku xigo? Soomaalida badinayaan.
Dee maxaa ku xiga? Maxay tahay? Idinkoo waddada maraya oo geesaha intaad iska fiirsaan baad haddaad dunto xaajiyadaada ka dhunkanaysaa.
May, haas waa reer baadinime. Dad ayagoo wadada maraya afka iska dhunkanaya, no, no, no. Dadka isjecel oo
Dee geesahaad iska fiirinaysaa baan ku yidhi.
Waxaas qooq waaye, dad oo sexy frustration haya nooga sheekeynaysaa. Dadka caadiga isku qabo oo jacaylkii, maxabada, respectii ka dhexey, xitaa hadday wadada maraya, lacala hadduu shumiskaas oo muhiim uu noqdo oo yani niyad iskugu dhisayo, daankaas unbuu ka shuminaya meelaha maahane wadada dhexdiisa ani nin afka, no, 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 no.
Dee waddada cidlaa baan sheegaya, wadda cidlaa oo xaafadda u dhow oo kale.
Wax cidlo dhahay ma jiro, guriga le waa af shumis hadday gaarto baasha guriga.
Waa qarsanaysaa.
Guriga haa, mugdiga wax kasta ku qurxoon yihiin.
Reer mugdiga mugdiga ka daa.
Mugdiga walaahi mugdiga ku qurxoon yihiin. Idhaaf afka dalaqa banaanka idhaafaa ku dhahay. Nin bisma u noolahay, ani nin bisma u nool, nolol kalaa leeyahay ma ogido, qof weyn oo afka banaanka taagaya huhuwaay.
Oo mugdiga Oo fartay nimanku dee wax mugdiga ka carareene haddaan ogaaday mugdi baa.
Sheekada mugdiga lagu soo gabagabaynin, war kale ma jirin.
Ma ninkii xalaasha kuu ahaaye yaa baasaad ka baqaysaa wax mugdiga?
Hadda baab kale hana gelinin.
Haye haye wey, haye wey.
Sheekaa noo socotay, baab kale hana gelinin.
Haye. Haye haye, mugdigaasaan ragga Soomaaliyeed qaataan ka taagan yihiin.
Marka waxaa dhacday, maxaa la dhahay, ii sheeg, waa aniga is diyaarinaya, cunugan wuu ii diyaarsanaya. Weligoo isaas iigu saarnaa cunugaasoo gaarigii bahalka yarkaa ku jira, anigana waa isdiyaarinaya, waa isboobsiinaya, laakiin waxaa dareemaya farxad, yacni inkastoo farxad oo tii hore camal iyo waqtiga isbaranayna iyo waqtiga ilmaha dhalanaya farxadda dareemaya camal maahan, laakiin iska xoogaay farxad, farxad ma fahantaadi?
Haye.
Bes markaasaa hal mar intaa liga dhunkaday, waxaa laygu yiri, "Waa isa soo wacaynaa xaajiyo, baby, waa isa soo wacaynaa." Airport markaan tagaa kusoo wacaya, waa lay qaadayaa, you don't need na iqaadid camal.
Xeer waxbaa ku helay, haye.
Markaasaa saan inta gacanta foundation ku wataa, maxaa anaa ku qaadi lahaa bay, ani babyga diyaarana, cunug yarka waa isdiyaarine, maxaa kaa qaldan? May, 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 caadi waa, iska joog, iska joog, iska joog. Halkaas ayaa xanuunta inta mujeeda.
Kadaa gacanta, kadaa gacanta.
Ayaa xanuunta.
Kadaa gacanta, kadaa.
May, waa qalbiga dee, inta la taabanayo qalbiga.
Ha taabana, afka ka sheeg.
Waa inta taabanayo qalbiga ayaa xanuunay.
Adiga qalbiga, afka qalbiga ay xanuuna uun dhade, ha taaban.
Dhakhtar waa caadi iska dhig, saana inaad ku shaqaysatay rabtaa adig.
Meesha tan doob baa ku daawanaya markaad halkaa taabanaysa, halkaa aad leedahay way xanuun.
Waxaan iyo ayagaa isku daabani waxaas isbitaala u baahantihiin. Markaas qof saan dhahay intaa ay xanuunta dhahay waa doobaa ku daawanaya isbitaal, you need isbitaal. Ha taas doobnimo waa dhaaftay, sheekoo ku nacday. Maxay tahay qalbiga ay xanuun, doobaa ku fiirsooyo. Acuudu billah, hanu kufsanina maalin cadday idhaaf xataa waxaas. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Bes wuu baxay ninkii. Aniga makeupkayga iska dhamaystirtay. Walaahi horta ani hal dabeecadaa qabaa. Halka dabeecadaa qabaa waxay tahay dadka u joojiye ma ihi waxyaabaha ku dhacaya noloshooda.
Guys, shaashada noo karkaraaca, kor falowda noo taabta, meeshaas live goalka haddii qarxiyo galaxy ku jiro gob iska dhiga. Aniga diyaarad iyo libaax manii gelin, liveka igu xujeynayo inaa wax liiqa qarxiya meeshaas aa geliyay way iga dhacooyaa. Ii qarxiyaba halkaas. Thank you. Iskala kiciya, ii qurxiya meesha ina nii sheekeynayo waa ujeediine.
Gabadha ahaan single maa tahay soo qoray. Ha abbaay, single aan ahay. Haye, farta sheeka ay weydiy, ku soco.
Bis aniga marka waxa ahay dadka mataqaanaaye ii sheeg wax kastay ku dhacaan, wax kasto si kasta u cuslaadaan, problem kasta oo ku dhaco, yacni dadka hakadka gala meehi. Ani waa soconay nolosheeda mar walba tareen tareen ordaya saaranahay. Bis isla markii makeupka waan dhamaystirtay, khamaarkaygaa iska kor iskaga soo xirtay, cunugii baa bahalka yarkaa lagu riixay soo gashtay, gaari dhanmaba qaadanba, tareemada lasoo raacay, waa soo baxnay ani cunugi meel kafeeya oo shopping mall iska soo fariistay. Waan yaabe, meelaha fiifiiriye, maxaa dhacaya isdhahay, maxaa samaysay? Shaki i gala anigii nafsiyana, shaki i gala. Waxaa isdhahay, maxaa kaa khaldan? Maxaa lagaaga ordayaa? Kii hore saa ogaayo kuu galo, kuuma naxariisan, banaanka kuu soo tuuray. Kana mataqaanaaye ii sheeg, aduu saa ugu naxariisanaysid buu saa kaaga ordayaa. Nimanka waxaa maqli jiray naagaha naxariis la-aanay uga ordaan, adig naxariista waa wada siisay, maxaa qaldan? Maxay kaaga ordayaan? Xaguu u ordaya? Yacni anaa isla hadla, ma fahanta?
Run.
Waa isweydiiyey, waxaa isdhahay, maxaa qaldan?
Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo.
Bil-aadan aa saa u wanaajinaysid, bil-aadan aa maalkaaga siinaysid, bil-aadan aa rabtid inaad la jirtid, bil-aadan aa rabtid inaad la joogtid, bil-aadan aa rabtid inaad ubad u dhashid, bil-aadan aa mustaqbal fiican la raadsanaysid, muxuusaa kugu gelayaa?
Baal iimaan kale abuu ahaa.
Xoogaa waxbaa isku dhudhufsaday, caloolxumo unbaa iisoo baxday.
Ilaahay calooshaada qaboojiyo.
Hal xaba kabashiinan qac ka siiyey, isla tareenkeygiian kusoo laabtay, xaafadda iskaga soo laabtay. Markaa ma nafisi karo oo saa doona xataa oo lama hadli karo dhinac faamil haddii la dhaho, waayo markii hore waaba lii diidanayba, yacni qiilqiil aawa mataqaanaa uba guurkiisa ku jirayba. Waa iskala aamusay. Dhibkaaga qarsan maqli jirta eraya jiro oo Hiblaayo.
Waayahaaga laabta ku hayso.
Waayahaaga laabta ku hayso.
Amaadaaba laabta ku hayso, ilaa hadda laabtaad haysaa.
Dhegeyso marka, iga qasine.
Haye, raadaha.
Waxaa dhacday marka 3 saac 4 saacadood camal markay kasoo wareegatay maalintaas, uu WhatsAppka wuxuu iigu soo qoray, "Waa naga tegayaa."
Asbuuc kadib?
No, isla maalinta dee, 40 saacadood markay kasoo wareegatay camal oo WhatsApp wuxuu iigu soo qoray, "Waa nabad tegayaa."
Ilaahu qaadir.
Bis waa fiiriyey, waa iska aamusay, baa iska lahayd. Markaas heer waxaa gaaray, yacni ma jirtaa marmar saa wanaag u sameynaysid, u sameynaysid, u sameynaysid, markaa aragtid wanaagga inay wax natiijo ah kasoo baxaynin, caag caag ma isku bedeshaa oo I don't care waxa la dhahaya maku dhaqantaa oo xataa kale Heer waxaa gaaray aada kala jeclaanbo qofaa.
Masaajidkan.
Ani waxaa isoo martay dad ayagu run ii rabaan oo yacni oo mataqaanaaye oo igo waxa la dhahay, yacni ragga nimankii naagaha marka is shukaansanayaan ma jiraan wiilka asagoo ku rabo xoogaa inuu ka xanaajiyo isku dayayo ama yacni suu kuusoo jiita camal u jeclaatay.
Xaaladan ku jiro hadda.
Tuga hadde saana u fiirna, bilaasha isku daalinaysaa le. Bilaasha isku daalinaysaa, ama iga xanaaji ama iga yeeyeel. Haddaa iga xanaajis waa fududa inaa baxdid. Xiriirada hadda sameydhan saas waa, haddaa iga xanaajisid aada u fududa, waa iska baxe, because wax maba kala jeclibo, wax aa kala jeclahay haba yaraatee ma jirto. Problem dhanaab iska ilaaliyaabo. Qofka hadduu intaas cojila mida iga xanaajiyo, go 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 go. Qofkii aa iisoo laabanayabo ee abaayo maxaa dhaca, maba isoo celcelinaysa, war celcelis ma jiro, bax tog khayal dhamarabey. Nolosha dhanba heerkaasaa ka istaaga bano.
Marka adigu hadda waxaa taagatay, adigu ninkii wuu dhoofayo, telefoonka ayaama kadib uu soo wacay, haye.
Adigoo sidiiuu mataqaanaaye ii sheeg ninkii Xaalad wuu sii waday, maba la isoo wacaayo, ma la isoo raadinaya, ma la isoo raadinaya. Bishii markay dhamaatay 250-kii aa u dirayay ma aanan dirin, waa ka aamusay.
Biilkii baad ka jartay?
Haa, shibaa ka dheh. Maalintii wuu ogyahay marka maalmaha ay wax iisoo dhacaan. Markuu maalintaas waayey, xataa ma ka daahi jirin moogta. Maalinta markaa subax soo kaca, markaa ku arko duhurada camal, aniga cunuga inta israacnaa meelaha uga soo diri jira dhag.
Kaga dhexeeyey. Xaas wanaagsan baa ahayd. Balaaya Ilaahay
Ilaa iyo habeenkii 9-ka camal bahashii wuu waay, wax usoo dhacay male. Maalinta kale tuusu ima soo wacayo intaas, imana weydiinayo. Maalin saddexaadkii isoo wacay: "Ha baby, see tahay? Ma fiican tahay? Haa, kheyr." Xoogaay ani beerjileeca iga batee. Markuu isoo wacay uu hore igama uusan weydiinin lacag. Lacag ma ogtahay?
Sheekada lacagta xaajigaaga sheekada aad xaajigaaga lacagta siisay ka bood.
Waxaa ka booday malaha.
Waa ninkaagii aad xasuusiisaan.
Waxaas maahana, dhegeysaadiniyo.
Haye.
Bis waxaa dhacday wuu isoo wacay no. Markuu isoo wacay waxaa dhacday mataqaanaaye isheeg enenen wuxuu igu bilaabay: "See tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Waa mashquulay. Haye, maxaa haysaa? Haye, warka keen huwa." Marka ani waxaa isdhahay qofkii waaba kuusoo hanuunayba, lacag ma ku weydiinayo. Awalka horena lacagta waxaa ugu dirin ha kusoo raadiyey eed moogtaad, lacag ma ku weydiinayo. Maanta ayadoo lacag lagu weydiinin uu sidaan sida wanaaga badan yani kuula hadlooyaa, niyadda waxaa iska geliyay: "Wow, ninku uu kuusoo laabtay," yani qalbigiis hadda uu kuusoo jeesta camal. Ma fahantay?
Waa run.
2 minute camal markuu saas iila hadlo, caadi, seetan fiican tahay. Minutka saddexaad: "Babe, waxaa dhacay? Baasha aw ma iisoo dirin miya?" Halkaas ayay xanuunta haddana. Markaasaa dareem inaa lii use gareynayo. Markaasaa dareem inaa liigu daneysanayo. Markaasaa dareem wax liila wada dhan inay fake yihiin. Walaa halkaasaa qaci dhahda ku dheh. Halkaas ayay xanuuntay. Kawaran, Allahu akbar, Allahu akbar, kawaran. Walaahi nolosha qaaraa ku dhahay Yaasiinoo, nolosha qaar ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi ma aqaan waxaa ku mataalo. Sometimes hadalkaaba iska gebeybo, hadalka dhanaaba gebeybo, hadal dhan aaba kaasoo fuqayninbo. Yacni waa fiirinay le iska leeda. Bis waxaa dhacday marka ii sheeg, markuu lacagta weydiiyey waxaa ku yiri: "Bishan waxba layma soo dirino, application iyo waxaa iloobi inaa buubuuxiyo." Markaasuu uu yiri: "Adi waxa maxaa maa ka warqabtid? Waxaaga ma ilaasatid? Wax ma buuxi kartid miya? Adiga maxaa ma lacag kuusoo dhacaysaa mataqaanaaye? Ii sheeg, aa ka warqabi weysay." Haa, yacni si canaan canaan ah. Markaasa ani waxaa ku yiri: "Maa shaqaysatid? Maa shaqaysatidaa?" ku yiri. "Haddii tan haaf dhan lagaa goosanayo gaariga ajibisa dartiisa," ku dhahay, "maa shaqa labaad qabatid? Maa maqaayadaha iyo meelaha ka shaqaysidaa?" ku dheh. Wada heegaa ku yiri, adoo oo meelaha shishadaha fadhiyo oo meelaha habeenka dhoocilaha la warwareegayo oo guryahooda sii gegeenayo, ani inaa wax kuusoo dira aa rabtaa iiga isku yeelma.
Intaa lacagtana ka bood iyo odagu meesha fariisan jiray iyo adigu aakhirkii waa isku dhacday.
Waxba lagama boodayo walaal, dhageyso, waa la sheegayaa, lagama boodaye. Meesha wax la qarinaya ma jirto, waa la sheegayaa, waa caadi.
Haye.
Bis markaasuu yiri: "Maxaa kaa qaldan?" Muxuu dhahay: "Si qaldana maanta iila hadloosaaye." Waana run, ani inta isla joognay noloshayda hadal xumaba ku dhihinba. Baariyad haddii jirto anaaba ahayba. Afka haddii farta liiga soo geliyaa ku dhahay maqaniina, asoo sidiisaa farta kala soo baxee, saasay ahaa jira.
Waagii hore.
Haa, maskiin, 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 maskiin dhaaftay oo waxaa ahay weliba ragga u jilicsan aan ahay, saaid ugu jilicsan.
Haddana?
Lagama sheekay karo hadeertaana, horror isku bedelo, vampire, vampire hadda isku bedelo, vampire wallah. Hadda horror isku bedelo, horror.
Bis markaasuu wuxuu igu dhahay, aadaa u qaldan tahay saa iila hadlaysa, aniga saa iilama hadli kartida laygu dhahay. Aniga markaa hadalka u kulley waxaan u malaynaya istaji waxaas inuu idhihi doonee. Saaxiib, waxaan ku iri hadalka u kulley maahan, dhebelaaba layga dhigabo. Intaaba ka saarnayba ninka inta.
Sankaad ka saarnay.
Sankaaba ka saarnayba. Markaasaa anu waxaa ku yiri, noloshaa maba lagu sii jiri karabo. Waxaa laygu dhahay, mataqaanaa markaa saas dhahay, cid kugu qasbaysa ma jirta inaad ku jirtid.
Ilaahu qaad haye.
Cid kugu qasbaysa ma jirtaa la dhahay, aduun baa Ya.
Waxaa taraysaa. Waxaa taraysaa yaraa.
Haa, cid kugu qasbaysa ma jirtaa laygu dhahay. Marka ani handicap miyihide, waa fahmaya wixii, ma ogtahay? WhatsAppkii soo dhiga ku dhahay warqadii.
Oo haddaad wax yar isku dhacdeen ma warqadaad ku oroday?
Wa noloshaasaa ma lagu jiri kara markaa ku yidhi, cid kugu qasbaysa ma lahan inaad ku jirto, waa ka bixi kartaa ha laygu dheh. Maxaa sugaa marka? Janna maa ku galaa markaa isku dhadhejinayo qof inaceb oo igu danaysanayo?
Mayda waa la kala aamusaayo, xaajiga shaqada inay ku xun tahay baa laga yaabaayo, waa loo duceeyaayo, waa la waaniyaayo.
Maxaa shaqe War xaaji maahan, aniga cadow masaa caano siisanaye. Qofka markuu lacagti waayo, mataqaanaya, saa hadalka igu kululeynaya, saa iila hadlaya jow.
Haddaad hadal wanaagsan oo nasteexa oran lahayd, waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inuu wanaagsanaan lahaayo, uu isbedeli lahaayo, uu kuu soo shaqayn lahaayo, dadaalka uu badin lahaa.
Aniga fiiriya, naxariis waa aqaanaa, ilaaha naxariis weyne eh, yani respect waa aqaanaa, laakiin ani bullshit ma qaadanayo. Bullshit ma qaadanayo. Ma fahantay? Iisoo dhigaa ku yiri, WhatsAppka iigu soo diraa ku yiri. Wuxuu dhahay, WhatsAppka kuu soo dhigaa, walaalka mase aabaha qof kuugu sokeeya la share garay ama anaa la share garaynayo si warqadda caddeyn uu arko. Sameeyaa ku iri, group baan sameeyey ani asagii walaalkaya.
Group furnay ka qaabilsan.
Oo WhatsAppka warqadda lasoo dhex dhigay, aniga si walaalkay group WhatsApp sameeyo, warqadii oo lasoo qoray beb waa lagu soo dhex tuuray.
Mise xabaa kugu dhacday?
Ma sheegaya ade, waa lagu soo tuuray, meeshaa lagu soo tuuray. Anta walaalkay maxaa soo qoray mataqaana? Ereyga igu qoslisiiy, subxaan Allah.
Dee haya, meel xilaad istaajisay adduunka meel isku furay anigu nacba inaan istaago anigu. Haye.
Subxaan Allah oo soo qoray moogta. Telefoon caadi ugu soo wacay. Na okay ma tahay? Na waxaa jiro saa arkaysid lay jirtaa ku yidhi, caadi waay bis. Waxaa dhacday marka warqadii halkaa markii lagu soo kala tuuray, habeenkii oo dhan cunuga horta waa qaaday, xaafad family geeye. Habeenkii oo dhan keligii guriga joogay. Maxaa la dhahay, isheeg, waxay ahayd maraa oynaye, maraa mataqaanaaye, isheeg, cunto cunaye. Dadka ani waxaa ahay marka cuntada kuwaas markay istareysaan, ma fahamte? Iyo waxaan ku dhahay aniga dhanba waxaa ahaaba nuucnuuc kaleeto bis. Noloshiyaaba waxay igu noqotaba, waxaa dareemaba cariiri cariiri. War waxaa dareemaa ku dhahay aniga dhan naqaska inuu igu dhegayo. Waxaa dareemay, mataqaanaaye, like niyad jab. Waxaa dareemay inaan ahay qof oo loser ah, loser, loser, mataqaanaa, faashil.
Ilaan adigoo yar baad laba maraysaa.
Haa, faashil inaan ahay, qof khasaaray oo nolosha ku khasaaray. Yacni haddaanan isdilina nasiib lahay, yani because aqliga maanta leeyahay markaas ma lahayn. Waxyaabaha ay iigu sheekeynaysa nafteydana, yacni badanaan waxaa ahay markaas qof challenge kula jira dadka asxaabta dhalinyarada oo u dhow iyo qof mataqaanaaye, maxaa la dhahay, qiimeeya bulshada feedback uga imaanayo aan ahay. Waxaas camalna qofka kalsooni darey ku ridaa oo niyad jabay ku ridaa. Bis gurigiyaa waxaa ku xidhnaa 2 maalin. Cunuga gaalnaas lii kari waayo.
Ilmihii baad naaska u diiday?
Fuh.
Xaafadda geeyaa 2 beriya gurigii kusoo laabta aa ku xirnay.
Ninkii baa niyaddu kaa raacday.
Maxaa niyada? War nin keliya maaha, wixii hore iyo waxaan wixii dhan iskugu kay imaadeen.
Hey, I'm sorry, abaye.
Bis aan warkuugu daalina, waxaa dhacday maalin saddexaadkii baa baxay 11-ka subaxnimo ayadoo tahay xaafadii tagay, cunugee soo waday ayadoo labada indhood i bararsan yihiin. Aniga dhan meelaan wax ka bilaabay iyo meel kala la oo waxaa ku yiri caadi jihada iiga wareysantahay, caadi jihada saas uf iiga dhahday baa iska aan cunugi soo qaatay. Markaasaa guriga imaaday. Markaa guriga imaaday, qofaa magaciisa inaan sheegin marba qof baa iga daba imaaday. Cunugia layga qaado, waxaa laygu dhahay take a week holiday samayso or soo naso. Hayaa ku dhahay. Gacan gacan aamino markaas ku jira maogtahay. Waa baxay, Istanbula aaday, Istanbula iska soo warwareegay, boorsooyin fake fake iyo waxaa ku dhahay shoppingyaala iska soo samaystay, meesha iska soo warwareegay, waa soo laabtay. Markaa soo laabtay caadi cunugii iska soo kaxaystay, weli waa luudayaa. Aan kaa dhex gale, Istanbul markaa joogay sawiraanta fiidiyoyaasha waxaa soo dhigayo Snapka ninka block ma ka saarin ani ma ogtahay, Snapkuu ka daawanayay. Caadi u yaaba, wuuba yaabayba, war wuu yaabaa ku dheh, war nafarkan hadda oo WhatsAppka 3 beri 2 beri ka hor aa u dhigtay WhatsAppka furin oo Istanbul dhex wareegaysa maxaa waayo isdheh. Cunugiyaa looga soo tago waayo waxaan qoftaaniyo maxaa yaan caadi u yaabo, ma fahantaan? Ani alxamdulilah qalbi jab anigu isoo gaar, laakiin garab la-aan ma igu dhaceynin, garab la-aan ma yihiin ani. Laakiin ani ahaantayda qalbigu jabitaan waa dareemaya, laakiin garab la-aan ima haynin oo anytime ani oo soo naso, soo yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel waa helaya ani. Laakiin qalbigiiya mataqaanaayo wuxuu iga ahaa dhiir saas si kale wax maku fahantide saan muraayad ma aragta la jajabiyey oo qururux noqoto, qururux noqoto, ma aragta muraayadda marka la jajabiyo oo qururux budo budo ay noqoto, muraayadaas macquul ma tahay inaa laisku soo kakabo oo sideeda kusoo laabato?
Maya.
No, saas camal uu kala daataa ku dhahay, bar uu noqdaa ku dhahay, dagaan tigtuu noqdabo, waxba kuma harinaan ku yiri, wax ku haray male, xogxogasho xataa ma ku harin, si kale wax kuma fahamtida. Bes Istanbuushii meelihii iga arka ma ogtahay, markaasoo wuxuu iisoo qoray calaama su-aal uu iisoo dirano video aan magaalada dhex wareegayo intuu meesha ka daawaday buu wuxuu soo saaray calaama su-aal uu soo saaray. Bes videogeygu calaama su-aal soo saaraa ma ogtahay, inaan soo orda ana aluuqa u galaa dhalada ku dhasho wasaa u qoray.
Haye.
Waan iiga soo dacwooday, ilaa faamilkiisa iiga soo dacwoodeen, hooyadiisaaba iisoo raacaysabo, waa aabihii iiga soo dacwooneysabo, waaba aniga caysayba duqda dacwo, aniga duqda iga soo dacwoonaybo, asagiina waa iiga soo
Laakiin markaad isaga caayayso, caayada hooyadiis inaad caaydo maaha, hooyadaad caayda ku noqonaysaa.
Haya, laakiinse aniga dee waa og tahay dhibaatada iyo rafaadka aa soo maray, wejigiisa iyo hadalkiisaaba maqli karinbo, anna aada u af xumay wixii afkay kasoo like how come uu comment uu u fiirsan karaa videogaada uu comment uga soo bixi karaa aaba maskaxda ku register gareeyaba no, intaasaa u qora anna.
Afkan sodohda aan ma u tegin.
Maxaa adi sodohda ka sheekeynaysidbo? Ani sodoh ma haysto, sodoh meesha maxaa keenaa? Waa aragta markaad qof iscaynaysiin camal aabaha wasa iska leedahay qof hadaa rabtid, macnihiis maaha inaa aabihiisa u dan leedahay, ma aha, ila kacay ahaana qofka ugu isticmaaleysaa ma ahano.
Aa ku khaldanayd laakiin inaad waalidkii waalid ba caayadiisa keento isaga waxaad doonta ka sheeg.
Aniga waa karkarade, waa karkar, yani macquul see ku noqotaa isdhehe soo meesha kuugu soo laabtay commentiga de asa laftirkiis waa iga naxay no, maasha Allah dhan ma yaqaano anuu ila yaabayanka hortii waa furto isdhaa WhatsAppka ugu dirtee ee mataqaana maxay meelaha la warwareegaysaa. Anteeda kaleeta naa kub laha ahay soo moogid, kub kub mataqaanaa aa mid kuu sheegay cabaar islaan kubaan leeyahay moogta horta aniga.
Goob waaweyn baa leedahay.
Kubab waaweyn baan leeyahay aniga.
Barar baa mise waa u dhalat?
Barar maahan, oo u dhashay, dhegeyso. Laakiin anigu waxaa lugaha oo afka hore oo chicken leg ka ah oo inta kale kubka ka chicken leg. Lugta markay saan tahay, maarag, lugta markay saan tahay, dad waxaa jira meesha hore oo lugta oo meeshan laabka anqaw ma la dhahaa, meeshas ka bararan oo khatar ay ka yihiin, meelahaas camal waa beelo. Iyo dad waxaa jira meeshan kore kubka ku leh. Aan dadka meeshan kore kubka ku lahaa ah. Marka Istanbul joogana top waxaa haysta oo meesha
Xagee ku leedahay? Xagee ku leedahay? Gacan baanu aragnaa annagu.
Lugta soo saa maaha dheh, lugta saa soo maaha.
Haddii taas waa fartaadii.
Dhakhtarow, tusaalaha ku siinaya, lugteedu kuma tusaye, agaa qaldan.
Haye, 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 haye.
Lugta waa tan, ma ogtahay? Inta meeshaan hore lugta dhuubaa laga yahay, intaa kubka lagu leeyahay.
Haa, muruqa hoose.
Muruqa hoosaa laakiin fiican hadduu bararan yahay, qurux waa gabdhaha taas le hambaliyo. Muruqaas hoose, muluqaas hoose ma bararan.
Adiga ma lihid miyaa marka?
Dhaktar, maya, meesha kale dhexdanka bararana.
Dee taas waa barare.
Dhegeyso marka.
Dabeeto marka lugta isagu ma bararkaasuu jeclaa?
Maya, dhegeyso, waxaan kuusoo wada, ma dhegeysatid? Toob meeshaas ku eg, ma aragtay, oo yacni lugta meeshaas ku eg baa wata oo kubkayga dhan muuqanaysa.
Intaas intii ugu quruxda badnayd baad muujisa.
Haa, markaasaa toobkaasaa magaalada ku dhex wareegayaba, isku soo duuduubaya, soo dhigdhigaya meesha. Markaasuu yiri Lugaha waa la soo qaabsanaya.
Ileen waa run waa run gabdhuhu meesha Gabar kasta meesha ugu qurux badan tahay bay suuq geysaa. Ninba ceesaantii ceel geysay baan maqli jiray, dhahay.
Adigu intay u qurux badan tahay hadda oo na tusuusaan.
Adigu nin xaggee u qurux badan tahay lama yidhaahde, xaggee u fariisan tahay baa la yidhahdaa.
Hadda waa runte.
Balaaqadiisa.
Qof walba meesha uu qurux badan yahay wuu yaqaanaa.
Dee taas waa dumarka.
Timaha lagu faahfaahnaa Maanta oo dhan timuhu ka hadlayaa.
Ragga ragga maaha. Ragga maaha. Ragga maaha, waa dumarka. Dumarka meesha ugu qurux badan yihiin. Ninku goobaha rageed markuu tago, balaaqadiisa iyo aragtidiisa iyo codkiisa la qiimeeyaa iyo suugaantiisa.
Hadda dhaktaroo, aduma kaa falanqoona ma sheekada iga dhegeysanay?
Dee soo adigu xaggaad u qurux badan tahay iyo laalaada ila yimi. Waxaas gabdhaha la weydiiyaa iyo gabdhaha isweydiiyey. Waxaad weydiisaa dhakhtar diinta see ku tahay, aftahan ma tahay, suugaanta iyo gabayada maxaad ku tahay?
Maya, waa kaa diida.
Goobaha ragga.
Waa kaa diida, dhakhtar. Timahan inaad u qurux badan tahay aa ogaata, habeen walba timaha saa nugu dhexdhahataa, meesha timahana tutusta.
War koofiyad baaba ii xiran, koofiyad baaba ii xiran.
Maya, Caawada le iska dhaaf timahan, habeen walba timahana tusi jirta.
Maya, adiga waxaad u malaysaa qofkaad aragtoba inuu timaha ka faalloonayo, maadaama aad timaha aad ka magaranaysaa aad qof tima toosan jeceshahay.
Maya, timahaaga adag idhehe, wax kale makuu dhimanee.
May, kuma oran, kuma oran.
Maya, saasaa dhihi rabtaa maadaama aad timo adag tahay, qof timo jilicsan haddaa aragtid, waxaa u malaysaa inuu timahaaga ka falanqoonayo.
May. May. May, may, afka ha ii gelin, ilaah waa beenteed, ma oran.
Waa iigu faantaa timaha xunka oo jilci.
War aniga koofiyada ii xiran maalinta adi.
Okay, bis sheekada maku laaban karaa, haddii kale inaa may kuu qaataa ka baqaya walaa Yaasiinu maanta. Ku soco.
Ma ninkii baan kula ekaaday?
Waa yaabanahay bay xaaladda istuurtay.
Haye, raalli ah weeye. Ninku reer Cadaado anu manaa reer Cadaada ah, shaydaanka iska naar.
Waa fuusta caadi, fuustada riixus maxaa waay? Anima kuu sheegay meeshuu ahaa. Meeshuu ahaa ma kuu sheeginba, fuusta ani igu riixay anoo taagan, ka waran.
Dee labadaba soo adiga yiri xaafadda ahaa.
Midaan xaafadda ahay.
Dee midda xaafadda hoose ahaa, midna xaafadda sare u ahaa, soo taa tiri.
Anyways, sheekadaa kuu wado, xaafadahooda ka baxada, wax gooni ay soo kordhinaysa xaafadda ma lahane.
Haye, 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 haye.
Haa, marka fiidiyowgii marka calaama su-aal soo saaray.
Haye.
Markuu fiidiyowga calaama su-aal soo saaray camal isaana camal no anna waa caaye, hooyadaa waxaas ku sameeya camal aa ku iri eyo afaarahay.
Taa ka bada kusoo celcelinaya.
Bis warqad dheer, message dheer oo aabahii luuqa ugu soo diray no.
Haye.
Screenshot nuu ka qaada ereyga usoo qoray.
Haye.
Isla inta intuu screenshot ka qaaday oo hooyadiisna u diray, hooyadiis hababa ah soo dhahday, luuqa usoo gasho odagay dhale.
Intaa faamilka iyo islaanta iyo odayga ka bood.
Ma laga boodaaye, dhegeysanayo.
Haye.
Tiim xiin faniinay ahaayeen niyo, say usoo laabtaanay rabeen moogtaa.
Ina ka daa, ina ka daa.
Walaahi say usoo laabtaanay rabeenaa ku dheh habababa.
Ninka ka Sodohday.
WhatsApp isku soo wada aruuriyeenbo WhatsApp.
Sodohda.
Sheekada meelaha fanifaniga ma laga booda aboono kala qaatay, dadka si fiican ha u dhegeystaan. Guys, waxaa samaysiin shaashada noo gargaraaca kor meesha falooda 1009kiina 100 noo wada taabta.
Followda halowda taabta. Haddaa qolka follow ahayn, followda noo taabo.
Ama saddex meeg loo haystaan ka dhegeysan kara yaa bay dilay.
Thank you, thank you. Bes waxaa dhacday WhatsAppka luuqa laisku soo aruuriyay. Markii luuqa laisku soo aruuriya, duqi waxay igu dhahay, abahay ahay, maxaa kaa qaldan camal, afdheeridaas iyo maxaa waaye dhaqanka noocaana? Markaasaa waxaa ku iri, waa iska caynaya ku iri, wax kaleeto ma ahayn, ani uma socon maamadaas iyo maamada apologize sii. Waxaa apologize siinaya malahana ku iri, yaana hadda toos mayg ugu qaadanay iyo isoo raadinin.
Haye.
Anu iskuma kaafaaninaya, xaqiiqada jirta kuu sheegaya, mogtahay?
Ha.
Waayo markuu wiilkeeda waxaasoo dhaqan xumaa uu sameynayo, uu saa u dhaqmeeyey, uu balada iyo balaanbalka iyo balaayada uu igu ridayay, xaggee joogta markii eragaas loo sheergareeyo, sawir looga qaado ee dacwad usoo fariisanayso? Jeeko anu ma jecli, moogtahay, dulaysiga qaar ma jecli aniga, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Adiga waryaa kugu daaline, ninkii mataqaanaaye ii sheeg, markuu arkay fiidiyoogii iyo wixii, markuu arkay oo dacwadii iyo wixii uu ku sameeyey faamilkana ee mataqaanaaye ii sheegeen waxa oo iska caadi, easy easy iska ahayd. Markay adigu muddo bil camal kasoo wareegatay buu isoo waca, wuxuu yiri cunuga inuu soo booqda u baahanahay. Markaasaa ku yiri wadanka maba joognaba, waa ka maqanahay. Iyo waa joogtaahe, Snapchatka kaala socdaaye, waa soo booqanaya. Iima soo booqan kartid. May, waa soo booqanaya, waa cunugeyga iska soo booqaa ku yiri, hoteelkaagana soo booqan karayso, gaariga ku imaan lahaydna sii diyaarso, qofkii ku celin lahayna sii diyaarso, that's it. Cunugaaga waa kugu keenaha ku yiri banaanka, guri dambaa laya, anima soo gelaysid.
Haye.
Ma fahante? Caawo filterkan iyo waxaan waxaa ka qaldan. Dhegeysa, marka waxaa dhacday, ii sheeg, waxaa ku iri mataqaanaaye saas samee, hayuu igu yiri, dibta ma igu soo celinba, yacni maalintaas kadib ma igu soo celin. Ande waxaa dhacday anigii inaa mataqaanaaye iska istreeso, iska buubuuqo, laakiin anuu saas oo iska cabaadayo, iska oynayo nolosheyda inaan la kufo, la kufo, la kufo, la kufo, la kufo. Mataqaanaaye garab waa haysta as a family, mataqaanaaye shaqooyin iyo nolosheeda kaleeto aa ku laalaabto. Adi markay xoogaa kasoo halka mid ah ku nacay wiilkaas muxuu ahay oo saaid ugu nacay, yacni qof waxaa waaye markaa ogaado inaad jeceshahay oo saaid u jeceshahay, markaa is ilowsiisid oo noloshaada hore usii wadatid oo waxaa ku iri ah kasoo kabsatid oo nolosha kuu kala kacdo, unbuu soo laabanayaa haddana. Qofkaas maxaa dhakhtar oo lagu tilmaami karaa? Wuu iskaa soo xasuusinaya, wuu iskaa tutusayaa.
Markii hore adigu ma waxaad ahayd inaan meel iska fadhido oo caajis badan oo cunnada guriga aanan samayn oo iska hurdaad ahayd miya markii hore?
Ma ahayn.
Ninka kan marka uu farxadda iyo liilalowda iyo dalxiiska kugu arkay, adigu miyaadan markii hore oran jirin, xaaji, aanu dalxiisno, aanu banaanka aadno, aanu ciyaalka soo cayaarsiino?
Waa samey jirnay.
Dee markaa ma arki jirino.
Waa samey jirnay. Teeda kaleet, inkastoo laba wadan aa ku kala nooleen, saas ma u badnayn, laakiin naag markii la furo fadhi ma u yaalahe, wixii aan dhabalaaba kasii dhigabe.
Markaasaad isa sii shidaa.
Waa isa sii shida, bismillaahi raxmaan raxiim. Teeda kaleeta aniga halka dhibaataa
Adiga marka adiga farta xiriirada aweygaa miyaa marka jeceshahay?
Awey maahane, de ilmaha meesha ku qornaayeen, kuwaas ilmay ahaayeen.
Ma imise xiriiro awey ah baad samaysay?
Labadaas le.
Canada iyo Ingiriiska. Iyo Finland.
Kuwaasna mataqaanaaye ii sheeg, dee meel ilmo ka qoran yihiin waaye. So marka
Adigu wuxuu Ilaahay ilma ka qoray oo awey ah waa Canada iyo Ingiriiska, laakiin xiriirada aweygaa aad samaysay ma saddex wadan baa mise waa labo?
Adi fiiri, wixii shukaan shukaansi aniha ii xisaabinin. Ani mee waxa ilmo, nolol ilmo iyo real life caadi lasoo mara kuu sheegay, ay shukaansi halow halow iyo waxaas ani kama sheekeyno, mogta.
Marka adigu haddee nolol real life iyo nolol shukaansiga aweygaad jeceshahay?
Mm-mm.
Meeshay ahaataba is okay.
Afrika weli waxaan ka shukansatay?
Mm-mm.
Soomaaliyana?
Mm-mm.
Australiana?
May. Adi kaale, nimankayga maa dhaktar oo xisaabinay wah.
Maya, waxaan la yaabanahay haddii aadba nimanka Haddiiba nimanka Yurub ay ku xumeeyeen, nimanka Soomaaliya maxaa jaanis u siin weyn?
Sheekaa kaaga sheekeynaya, maxaa rabtaa? Waryaa, Ilaahay yaqaan iyo rasuul.
Haddeertaa hadda $200 oo kan Ingiriiska jooga aad u diraysay, wiilka Soomaaliya jooga waxaa lahayd fiise iyo waxaan la aqoon buna weydiinaya, kii tagsiga watana waxbaad ugu daraysaa. Idinku horta kedeed jeclidina?
Horta adi weerar caadi ah tahay.
Kan hooyadiis kuu ducaynayso oo isagu kuu ducaynayo oo lugaha kuu riixriixaya oo $150 haddaad u dirto duco kuugu daraya, waxaad leedahay ma rabo. Kan aad leedahay Ingiriiskuu joogaayo, gabdhuhu ku dhex jiraayo, 250 baan u diri jiray oo tigid baan u jiri jiray, kiina waxaa lahayd jacayl balaa baan u hayay. Idinku makadeedka ka heshaan macnaha?
Adoo dhaktar noocee tahay?
Dee dhakhtarku waa ku daaweynaya, waa wixii buu ku saxaya.
Daawo noocee? Adiga inay eedeyso isku dayeysaa. Ani jamac dad dhan ha iiga dhigin. Ani waa qofka kuu sheekeynaayo.
Dhuunta, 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 dhuunta qari, dhuunta.
Anaa iska sheekeynayo, qof kale maaha, qofka iska sheekeynayo. Soo marka maadaama anaa iska sheekeynayo, dadka kaleeto aysan kuu sheekeynaynin, aniga problemkayga xali.
Problemkaaga anaa
Oo jamaca ah usoo qabanaysid.
Adeerta dareenkaaga iyo qalbigaagu sheeyahay raggii Soomaaliyeed weli ma cuqdadii baad u qabtaa mise waad isbedeshay?
Ma dhegeysatay dee, waxay igu sii dhaca kuu sheegaaha.
Mid kaleeto oo jab baad ka sheekeynaysa. Dee anagu naga daa saad jab uga sheekeynaysid, wada jab baanu noqonaya. Naga daa jababka baas. Haye, waxaan jab un baad ka sheekeynaysaa. Inan yar baa tahay, inaan niyadda kugu dhiso, aad faraxdo oo qososho, aad adduunkaaga xijaab weyn xidhataan rabaa. Adiguna wuxuu soo maray iyo ka raysan nitaaqadii iyo wixii ku soo maray.
Adoo hadda ma nolosha ku noolaha ogtahay?
Noloshaad ku noosha maxay tahay? Hadda kahor baa la dhibay iyo nin Soomaaliyeed ma aamino iyo Faarax Majabaasto jacayl ma yaqaan iyo $200 baan u diray iyo tigid baan u jaray iyo kadeed unbaad ka sheekeynaysaa. Inan yaroo qurux badanoo adduunkeedii hadda bilowdayoo dhabankaa iyo dheehaalehoo labada kuba hoosena u weyn baa tahay saad noo sheegtay. Maxaad u fekeraysaa?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummad baa meeshan sheekada dhegaysanaysay. Ayar muu koobisaa dhakhtar? Haddii kale nuqnuqna iga dhaaf. Maxaa ku hay adig? Hoogi iyo badi iyo balaagaa soo mar, maxaa kaa gala adig? Walaalo, dhakhtarkan nin edab darana. Iga koobi sheekada, haddii kale ma koobi kara idheh. Salli calaa nabi. Jaw.
Anigana nin iiga sheekayso ma raba, in adiga ii sheekaysaan rabaa.
Dee adaa kugu haystaa dhe, marka farta adaa kugu haystaa idheh, iisoo gagambanin ani.
Qaabka xijaabka
Adaa kugu haystaa idheh.
Qaabka xijaabka usoo xirataan ku haystaa, adiga kugu haysto.
Ilaa hadda ani wax ma fahmaya afka waaweyn, far Soomaaliga waaweynka ani wax ku fahmaya ilaa la iga dhoo farta adaan kugu haystaa baayo. Adiga ayaan kugu haystaa, iga daa, ha iga sheekeynin qisooyinkii ekisyadii horeetee, taas idheh.
Adiga markaad qof daaweynayso, dhibaatada xanuunka loogama sheekeeyo ee daawada marka uu qaato faa'iidadu helayaa looga sheekeeyaa.
Dadku waa kugu kacay reer comment, dhakhtarow. Walaa waa kugu
Aniga reer comment maba arkay, adaan ku arkaya.
Anigoo dhakhtarkan shaxaariga ee naga ceshto. Yaasinow.
Hal
Maadaama dadka ay sheekada ay kugu barteen adi way ku ixtiraamayan, wayna kugu haystaan, laakiin dhibaatada aa qabtida waxay tahay saa u socotidaa falanqa dheer iska soo dhex gashanaya meesha. Yaa kuu dirsada waxaasoo falanqaa?
Abaa, midaan ku weydiiyo horta. Aniga nin Soomaaliyeedaan ahay. Nin Soomaaliyeeda dhibaatadiisa iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa.
Hayo.
Mid kale dhibaatadu iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa. Hadda mid saddexaadaa rabtaa inaad bilowdo. Adiga nin xumaantiis inaan ka sheekayso maaha, ragga Soomaaliyeed wanaagooda Ilaahay kuma wada sumay. Nin wanaagsan maba aragnay adi?
Maba arkin weligee, wallahi ma arkin weligee, wallahi ma arkin.
Ma nin wanaagsanba?
Wallahi nin wanaagsan dhama arkin.
Oo kulamaba sheekaysanba?
Istakfurla, wiila 2 bil la sheekaysanaya wanaagsanaa de. Naftay been ma sheegi karo, naftay been ma sheegi karo.
Maxaa kaga tagtay?
Maba arkinba wax wanaagsan dhan, maba arkinba.
Marka aniga cashara ii tahay, waa inaa mataqaanaaye ii sheeg aan ka sheekeeya, waa sida podcast camal waay. Maba arkinba wax wanaagsan.
Farta fiir abaya. Wiilal Soomaaliyeed oo badan oo wanaagsanaa jira. Yaan day aniga farta wallahi been
Way jiraan, way jiraan, way jiraan, way joogaana ka fiican dhegeyso adi, way jiraana ku haysaa, laakiin aniga kuwa igu soo aada dee saa u xumaanayaan. Kuwa jiraan maxay igu sani toone, qof walba wixii kusoo aadaa u jira moogta. Hortaada ani ayagoo dhan mataqaanaaye ma dhihi kari waa xun yihiin, iyagoo dhan aba wada fiican yahay ma dhihi kari, laakiinse anaa iska sheekeynayo iyo aniga wixii igu dhacay oo yacni marka kii kugu soo aadaba hadduu saas u xumaanayo, what's wrong? Su-aasha taalo waaye taas.
Okay, farta midaan kuu sheegay.
Qamac ma aha, nina dhanaa xun iyo nin dhanaa fiican iyo waxaas ma aha.
Farta midaan kuu sheegayo.
Haya?
Aniga haasaawo iyo nolol waa soo maray. Wallahi been kuu sheegi maayo, labada garbacatiib iyo raqiib baa saaran. Kulayl aan soo maray, kulayl.
Haya?
Yacni isbar inaanan ka sheekayn. Haddana saasay tahay, aniga xabadda iyo labada aan soo marnay, waxyaabihii dhalanteedka iyo dhaliisha ahaa aan ka arkay ma ii muuqdaan. Waxa ii muuqda gabdhaheena faraha badan ee wanaagsan, ee naxariista badan, ee dulqaadka badan, ee sharafka badan, ee quruxda badan, kuwaasa ii muuqda.
Abow, nin iyo naag isku mid maaha horta, moogta. Ninka asagoo saaid u qalbi jabsan ama mataqaanaaye naago xunxun kusoo aadeen, wuxuu awoodaa mid kaleeto inuu ku qoslisiiyo caawa uu as a wife uu qaato.
Adiga hal fariin
Naagta laakiinse hadduu mar loo galo, fiir Xaliimada, gabadha hadduu mar loo galo loog qalbi jab ah ama jab nolol hadduu galo, way adag tahay say ugu soo kabsato. Way kasoo kabsanaya oo strong woman iska dhig inta isleedahay, laakiinne qalbigeedu suu usoo kabsado waa waqtigay qaadanaysaa, ma fahamti? Sida raggoo kale maaha.
Farta, exkaagii haddii fariin u dir lagu dha, maxaa u diri lahayd exyadaadii dhan?
Waa inka nasta, alxamdulilah, waa ii kala kacdo.
U dir hadda, fariin u dir.
Ee waa u direhe.
Ee intaa bisa nafis waxa uur ku haysa dhan u dir exyadaada.
Waa ka xumahay aniga inaan hadal inku khasaariyo marabi. Waa ogaanay qaarkiina GB igu daawanayo, adag kuu taalaa, laakiin wallahi maku aqaanin, wallahi maku aqaanin, aqoon aan kuu leeyahay ma jirto. Laakiin kuwa qaar haa, waa is naqaanaa, ilaa meesha u wada yaale waa isku soo laalaabanayo, is ogna.
Aniga
Laakiin waxaa ii sheegaa wixiina ogeyn yaa.
Aniga farta waxaan ku iri ii suura marka orane karbaash u diraan ku iri exkaaga hal xabaad u ciil qabto.
Doolar ma kara baasha kara, maxaa kaa qalda? Meesha ilmaha yaa yaaleen.
May mid okay ka raysta nitaaqadii iyo
Waxba ma karbaashi kare, naga dhaaf, laa ilaa waxba ma karbaasha iga daa.
Isug, anaa exteeda fariin u diraaye. Adiga gabare haddaa islahayd waa kuu murugoonayaa, ogow ma kuu murugoonaya, farta qurux badan ee hor fadhida.
Ey, anigan intaasoo kale waa la diri karaa.
May, adiga bareejo lama rabo iyo koobi anaa keensada teeda.
Abow, haddaa isdhehaysay maxaa la dhahaa? Abow, haddaa isdhehaysay mise abooba yaal horta kaala aniga niyo qalbadiyaab itaagantaybu, wallaahi oo bilow talla war anin barkad ma taala oo meeshaan laisku soo dhaqo, qof cusub iska soo dhigi lahaaye. Shit, alxamdulillah calaa kulli xaal. Wallaahi markii lagu dhahayo waa
Qamaarka saa, qamaarka surka saa dhex qamaarka.
See dhahaa?
Mamerada ku cesho garab.
Gacanta waxbaa ku cunaya, dhegeyso. Sheekada hadda inoo wadaya, warka badan jooji, dadka sheekada ka qasin. Dadka sheekada ka qasin, sheekada inoo wadayaa. Inta qolka followga u ahayn kor followda noo taabta guys, sheekada saa ula socotiin. Don't look me.
Farta dhegeyso, aniga farta hadda labadii ii tahay, adiga intee sac ku tahay?
Kowdii.
Sheekada ha iga dhameen haddaba, habeen dambe halka iga qabanaysaa.
Habeen dambe halkaa kasii wadnaa.
Habeen dambe halka kasii wadana.
Okay, cunugayga ugu dambeeyey iyo dhalashadiis.
Mid kalaan kuu sheegaya laakiin xijaabka aad ugu qurux badan tahay. You beautiful.
Abu, wallahi bilaa talaa qalbada ay taagan anaha waxba isu suuroon walaa waxba iga suurahaas.
Abay, abay, ani ma kuu suuroonaya, xijaabkaan u suuroonaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, laakiin waxaas aniga ma igu sasaba kartid, dhagax dhagaxaa barqabe.
Adiga
Wallahi waa iska dhaafay, hore iska dhaafay.
Markaa xiran ma fiiri, markaa xiran tahay xijaabka waxaa tahay xuural cayn yar. Anoo kuu suuranaya weligaa hore ma arag.